Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waan u mahadnaqaynaa iyagana aad iyo aad iyo aad bay Heeko u mahadsan tahay. Raashin bayna siisay, way ku mahadsan tahay. Halkan oo keliya mahay, meelo badan bay ku bixisay.
Kuwa maalqabeenka inaha ku daydaan Heeko, sidaas leeg dadka masaakiinta ah waxa ha siiyaan.
Ugu faraxsanahay inaynu maanta ay shirkaddu la dareen tahay dadkeeda jilicsan, oo runtii wiigan baan soo wadnay qaybinta iyo in la taakuleeyo dadka inta, maxaan ku dhahday, jilicsan.
Maanta oo ay tahay bisha Rabadaan 21, waxaa shirkadda adeega korontada ee Heeko ku qaybinaysaa halkan oo ah xaafadda Balaase 100 qoys, oo ah maalintii afraad oo xidhiidh ah oo ay shirkaddu dadkeeda jilicsan ugu tala gashay. Ma aha maalintii koowaad iyo, ma garanaysaa, sanadkii koowaad ay shirkaddu dadkeeda jilicsan la dareen noqoto, mana noqon doonto insha Allahu tacaala sanadkii ugu dambeeyey. Heeko waxay mar kasta u taagan tahay daryeelka iyo ka warhaynta dadkeeda jilicsan. Bulshada waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, miyi iyo magaalaba inuu Ilaahay roobka subxaanahu wa tacaala inoo shubo, midina maasheeya, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Heeko waxay mar kasta garab taagan tahay dadkeeda jilicsan, waanay ka warhaynaysaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu halkan ku qaybinaynaa maalintii afraad oo xidhiidha raashinkii loo qaybinayey dadka danyartaa ee runtii ka mid ah danyarta dadka magaalada Burco. Waxaan ku qaybinaynaa xaafadda Balaasa. Alxamdulilah, welina way socon doontaa insha Allah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta ay shirkaddu la dareen tahay dadkeeda jilicsan, oo runtii wiigan baan soo wadnay qaybinta iyo in la taakuleeyo dadka inta, maxaan ku dhahday, jilicsan. Alxamdulilah, Heeka horena way u waday caawimada, dibna way u wadi doontaa insha Allah. Hore waxaan u bixin jirnay adeegyo badan oo runtii, maxaan ku dhahday, sadaqada oo ay ka mid tahay iftiiminta magaaladu, oo ay ka mid tahay masaajidadu. Insha Allah hawshanna waa hawl muhiima insha Allah. Maamulka iyo shirkaddana dhammaanteedba waa runtii waan ku boorinayaa. Dadka iyagana Ilahay waxaan uga baryayaa inuu insha Allah uu ina soo, maxaan ku dhahdayey, inoo hagaajiyo dalkeenna iyo dadkeennaba. Runtii waxaan aada ugu baarigayaa dadka sharafta leh sida wanaagsan iyaguna noola shaqaynayay hawsha aanu u wada shaqaynaynay ee ciidanku ka mid yahay. Waxaan maanta oo aynu joogno xaafadda Balaasa in cid kasta oo maanta awoodi karta inay, maxaan ku dhahday, dadka jilicsan taakulayso, inay taakulayso oo, maxaan ku dhahday, haddii Alla ka dhigo aynu iscaawino, markaas innagana Ilaahayna caawinayaa.
Annagoo ah shacabka reer Burco, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu u mahadnaqaynaa horta marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad dhammaanteed Allah iska leh. Marka labaad, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illaah." Qofka aan dadka u mahad celin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan u leenahay shirkadda Heeko Allaha barakeeyo, waanu u mahadnaqaynaa. Qofka man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illah, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waan u mahadnaqaynaa iyagana aad iyo aad iyo aad bay Heeko u mahadsan tahay. Raashin bayna siisay, way ku mahadsan tahay. Halkan oo keliya mahay, meelo badan bay ku bixisay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, halka ka soo saaray wax kaba khayr badan Allah ugu bedelo. Waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaanu ugu baaqaynaa nimanka dadka waxhaysta iyaguna inay Heeka ku daydaan oo dadka masaakiinta, maxay ahayd, hoos u eegaan oo quudiyaan oo, maxay ahayd, khuduwaadka waddadooda ay raacaan baanu doonaynaa. Saasaan u baahannahay oo way dhiiri gelinayaan maanta juhdigooda iyo xoolahoodiba waxay ku bixiyaan dadka masaakiinta. Waa in lagu daydaa Heeko. Allaha barakeeyo, lafta dheeratay Allaha ka dhigo.
Waan uga mahad celinaynaa dadkaa jilicsan ay wax ku soo celisay shirkadda Heeko. Waxaan leenahay wanaagga ay dadka siinayso Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Raggaa shaqaynaya, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda Heeko, waan u mahad celinaynaa sidaa uu caanaya u shaqaynayso, dadka ugu shaqaynaysa, dadkeeda ugu heelan tahay ee wax ugu soo celinayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa waana
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shirkadda Heeko raashin bayna siisay, waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo, halkay ka soo saartayna khayr Ilaahay ha u dabamariyo. Kuwa maalqabeenka inaha ku daydaan Heeko, sidaas leeg dadka masaakiinta ah waxa ha siiyaan. Sidaasaanuna alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa shukri leh, iyagana waa u shukri naqaynaa.
Shirkadda Heeko iyada iyo shaqaalaheedaba waa u mahad celinayna. Waxay deeq eena siisana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan siinayna. Ilaahay maxsanaadka miisaankana Allah u saaro.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.